Shirkadda Isco oo ka mid ah shirkadaha Somaliland ee ka ganacsada spare part ayaa ka qayb qaatay ololahan nadaafadeed oo laga fuliyey 150-ka magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka isaguna Gacan Libaax oo ka qayb galay ololahan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Isco oo garatay inay dadkayga wax ku soo celiso. Markii aan u tagay dareenkaygu qaatay saaka ugu soo horreeyey dadka eed arkaysaane aad u wada shaqaynaya. Iska Spare Part aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo cagafyo badan noo keenay iyo sorogooyin fara badanba, laba cagaf iyo saddex sorogooyin noo keeneen. Waa Ilaahay mahadi iyo shaqaalaha arkaysaane mutacaafiga xoogga waaweyn leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Isco maamulkooga dhammaystiran. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin sida aad garateen eed nagu soo waajibteen. Waxaan leenahay ganacsatada kale ee degmada Gacan Libaax inaad sidan oo kale isku soo abaabushaan oo isku dirtaan ayaan ugu rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa kaloo ka hadlay maamulka shirkadda iyagoo ugu baaqay bulshada inay ka qayb galaan ololaha nadaafadda. Shirkaddan ayaa ololaha kaga qayb gashay cagafyo iyo qalab kale, waxaanay ugu baaqeen bulshada inay ka qayb galaan ololaha nadaafadda.
Anagoo ah shirkadda Iska Spare Part qaybteeda Hargeysa headquarterka, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadeed oo uu maayirku noogu baaqay khamiis kasta oo bil ugu dambaysa. Marka halka waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Cumar Axmed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadan, oo runtii aad noola shaqeeyey oo intuu meheradda noogu yimid na soo abaabulay. Aad buu ugu mahadsan yahay maayirkana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaa waxaanu ummadda ka codsanaynaa inay sidii shirkadihii nooga horreeyeyba ay uga qayb qaateen inaanu iyaguna uga qayb qaataan.
Maalin khamiisa maanta oo ay tahay maalintii loo asteeyey xashiishka in la xaadho, waxaannu ka qayb qaadannay qaybta 150-ka. Ilaahay ayaa mahaddale. Waxaan markaa dadka kula talinayaa in iyaguna ay dadkuna aynu la shaqayno dawladdeenna, maayarkeenna cusub iyo maayar ku-xigeenkeenna iyo da'yarta aynu doorannay iyo degmadeenna Gacan Libaax in aynu la shaqayno ayaa qurux badan.